Magacaygu waa Maxamed Shiine. Kusoo dhawaada Xogta Shiine. Waxaad nagala socon doontaan wararkii ugu dambeeyey ee xogta caalamka iyo Soomaaliya. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelka Xogta Shiine Media, subscribe.
Wargeyska The Star ee kasoo baxa Nairobi ayaa maqaal uu qoray ciwaan uga dhigay "Kenya waa in ay si qoto dheer ah ula socotaa dhaqaaqyada Soomaaliya". Wargeyska ayaa ku baaqay in Kenya ay ka digtoonaato ciidamada Danab ee loo sameynayo Soomaaliya iyo iskaashiyada kale ee Soomaaliya ku tallaabsanayso. The Star ayaa sheegay in ay dhacday booqasho heerkeedu sarreeyo oo ay Soomaaliya ku tageen mas-uuliyiin sarsare oo Mareykan ah, kuwaas oo kala ahaa safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto iyo hogaamiyaha ciidanka Mareykanka ee Africa ee loo yaqaano AFRICOM, General Thomas Waldhauser. Waxay labada mas-uul kulamo la yeesheen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga Soomaaliya. Wargeyska waxa uu sheegay in wadahadaladaas diiradda lagu saaray iskaashi amni oo dhex mara labada dhinac, siiba in lasii horumariyo ciidamada Soomaaliya ee Danab oo tayadoodu aada u sarreyso. Danab ayuu wargeyska sheegay in lagu tilmaami karo ciidamada ugu tayada sarreeyo Soomaaliya, kuwaas oo yeelan doona ilaa iyo shan guuto. Wargeyska waxa uu sidoo kale soo qaatay shirkii Mareykanka ku dhex maray ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo la taliyaha arrimaha amniga ee madaxweyne Donald Trump, John Bolton. Waxaa shirkaas sidoo kale ka qayb galay wasiirka arrimaha horumarinta ee Norway, taas oo loo baahan yahay, sida wargeyska The Star ee kasoo baxa Nairobi uu sheegay in Kenya aysan u daymo lahaan maadaama ay arrintu la xiriirto shidaalka laga helay badweynta Hindiya. Wargeyska ayaa sheegay in Mareykanka uu doonayo in ciidamadiisa kala soo baxo wadamo ay Soomaaliya ka mid tahay, iyadoo ciidamada Mareykanka ay haatan ku jiraan ciidamada Danab oo loo diyaarinayo in ay Al-Shabaab la dagaalamaan. Ugu dambeyn, wargeyska waxa uu isweydiiyey sababta ay Kenya dhibane ugu tahay Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale oo isweydiiyey wargeyska sida ay tahay in ay difaacdo madax banaanida Kenya iyadoo dalal kale ay arrintaas ka fakarayaan.
Madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland iyo Galmudug ayaa magaalada Nairobi kula kulmay safiirka Mareykanka. Madaxweynayaashan ayaa kulankooda waxa ay la qaateen Donald Yamamoto oo ah safiirka u fadhiya Mareykanka Soomaaliya. Sida ay sheegayaan wararka, kulankan ayaa waxaa looga hadlay arrimo kala duwan oo quseeya xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha siyaasadda, doorashada 2021-ka, khilaafka ka dhex taagan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Wararka ayaa sheegaya in saddexdan madaxweyne ee maamul goboleedyada ay u gudbiyeen safiirka Mareykanka ashtako ka dhan ah dowladda federaalka oo ay ku eedeeyeen inay siyaasadaysay mashaariicda horumarineed. Ilawareedyo ayaa sheegaya in madaxda maamul goboleedyada ay dalbadeen sidii loogu ogolaan lahaa barnaamijka la macaamilka gaarka oo si toos ah maamuladooda taageero loo siin lahaa halkii loogu soo marsiin lahaa dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxda maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo Galmudug ayaa Nairobi ka wada kulamo gaargaar ah oo ay la leeyihiin wakiilada beesha caalamka. Toddobaadkan ayay ahayd markii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu si dadban u weeraray madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta qaar oo uu ku eedeeyey in ay u dhuumaaleysanayaan xubnaha beesha caalamka iyaga oo ka dacwoonaya dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo uu madaxweynaha ku tilmaamay inay tahay mid lagu curyaaminayo hanaanka dowladnimada Soomaaliya.